Somaliland oo bannaanka soo dhigtay codsigii ka yimid Xasan Sheekh 28-kii bisha January 2026 iyo sidii uu ugu gacan saydhay madaxweynaha Somaliland. Hooye irbad khaldan lagu muday magaalada Burco, arrintaa darteedna u geeriyootay, iyo wiilkeediiyo markan cadaalad dalbanaya. Go'aano lagu soo rogay dadka ajaanibta ee Somaliland ku sugan guud ahaan, iyadoo si taxadir leh markan loo maareynayo.
Waa lagu cafiyey, waa lagu dirayaa, dalkiinni baad tegaysaan, dalka waa la kala leeyahay.
Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad hore noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana like garee. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo ayaa la wadaagay bulshada Somaliland guud ahaan, gaar ahaan mulkiilayaasha iyo dadka markan ajaanibtu ay u shaqaysay haysta meheradaha ganacsi iyo kuwa haysta shirkadaha markan macdanta guud ahaan, qof kasta oo Somalilander oo ganacsada oo markan uu u shaqeeyo qof ajaanibi inuu soo diiwaangeliyo qofka ajaanibka. Waxaana wasiir Cabdirashiid Magaalo markan sheegay ajaanibka loo jeedaa inuu yahay qof kasta oo aan u dhalan Somaliland oon ahayn Somalilander, ujeedkuna aanu ahayn beegsi cid gaara, balse xaaladdu tahay la socoshada ammaanka iyo si loo ilaaliyo xogaha qaranka iyo isdhexqaadka. Sidoo kale waxa uu faray ganacsadayaasha iyo mulkiilayaasha reer Somaliland ee u shaqeeyaan dadka kale ee Soomaalida ee aan u dhalan Somaliland iyaguna inay feejignaan sare muujiyaan, keenaana goobta diiwaangelinta si loo diiwaangeliyo qof waliba. In guud ahaan loo samayn doono dadka ajaanibta haddii ay noqonayaan kuwo ka yimid dalal fogfog oo dunida dacaladeeda iyo haddii ay ka yimaadeen dalalka gobolka ee ku xiran Somaliland, kaadhadh ajaanib oo markan lagula soconayo dhaqdhaqaaqa iyo amnigooda.
Dhammaan ajaanibka dalka soo galay in ay register yihiin oo qof kastaba qofka u shaqaynaya iyo shirkad kastaba cidda ajahanaba ee u shaqaynaysa in ay soo diiwaangeliso. Ajahanab gaar loo beegsanayaa ma jiro. Qof kasta oo aan Somalilander ahayn oo dalka jooga, dalkuu doonaha ka yimaado, shirkadaheenna ganacsiga iyo shirkadaha macdantaba dhammaantoodba waa inay soo register gareeyaan dadka u shaqaynaya si aynu u ilaalino xogteenna oo waddanka amnigiisa loo sugo. Waxaynu soo jeedinaynaa maamulada barasaabada in aada loola shaqeeyo oo maamulka gobolka lala shaqeeyo, ciidamada booliska lala shaqeeyo. Marka ugu horeysa, halkan maanta waxaan uga mahadnaqayaa shacabka reer Somaliland sida qiimaha badan ee ay ula shaqeeyaan hay'adaha amniga.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland Fuaad Axmed Nuux oo ka hadlayay munaasabad lagu abaalmarinayay shaqaalaha wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland uu soo gaadhay codsi iyo kool ka yimid geeska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 28-kii bisha koowaad sanadka 2026, qiyaastii tobaneeyo cisho ka hor. Dalabkan ayaa ahaa in Xasan Sheekh diyaar markan madaxweynaha Somaliland uu miiska u soo saaray in wadahadal laga galo arrimaha fiisayaasha iyo sidoo kale arrinta hawada oo mar kale miiska lagu celiyo, taa beddelkeedana miiska wadahadalka uu soo fadhiisto madaxweynaha Somaliland. Wasiirku waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro inuu ku gacan saydhay dalabka Xasan Sheekh oo uu sheegay inaan markan lagala hadli doonin wax quseeya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo masiirkeeda, nin kastaba geedku gaadho midhaha ka gurto macnihii. Wasiirka ayaa sheegay Somaliland inay ku guuleysatay oo xafladda abaalmarinta ee markan la qabanayo ay sabab u tahay inay maamusho hadda hawadeeda 50%, dadaalada lagu jiraana markan midho dhalkoodu noqon doono si buuxda 100% Somaliland inay ula wareegi doonto hawadeeda. Waxa uu wasiirku xusay Somaliland 50%-kaasi inaanu gacanteeda hore ugu jirin, balse dadaalada wax ku oolka ay la yimaadeen ay suuro gelisay in 50%-ka la soo celiyo, isagoo iftiimiyey in Somaliland wax kastoo ay xaq u leedahay ay ku soo ceshan doonto dariiqooyin kale oo aan markan loo mari doonin geeska Soomaaliya. Si toosana u sheegay Soomaaliya inay tahay cadowga koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasuu sheegay dhiganaheedu inay tahay mid qeexan oo loo baahan yahay cid kasta oo Somaliland dariba inay ku baraarugsanaado iyo cid kasta oo gobolka iyo dunida danayn markan kale arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu wasiirku sheegay dhammaan dalabaadkii Xasan Sheekh ee 28-kii bisha koowaad 2025 in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro u arkay kuwa aan suuragal ahayn.
Aqbalaadooduna ay tahay waxaan xilligan loo fadhiyin, maadaama Somaliland ka gudubtay xilligii yooyootanka iyo weliba horfadhiisiga kuwa diidan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ninkii dilaan waan garanayaa, kii irbadda ku muday waan garanayaa, wixii lagu muday dawo khaldan ahayd oo aan qaabkii loogu talagalay aan loogu muday waan garanayaa. Cadaalad baan anigu sugayaa, cadaaladda Ilaahay baan marka koowaad ka sugayaa. Marka labaad waxaan ka sugayaa inuu Ilaahay iisoo dhex mariyo guddida ama garsoorka ama cadaaladda ama laamaha amniga imika ku haya gacanta hawshii. Inna Illaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugu horreyn, qof kastoo muuqaalkayga arka waxaan ka codsanayaa inuu igu soo duceeyo hooyaday, Ilaahay u naxariisto. Maanta 3dii galabnimo waxaa dhakhtarka weyn ee magaalada Burco lagu qashay hooyaday aan aad u jeclaa. Waxaa dhacday, hooyaday waxay qabtay xanuunka xiiqda. Oksijiin ahaan ayaan u geynay, ama in oksijiin lagu xidho ama dawada salbutamolka loo yaqaano ee qofka naqaska ka dejisa in loogu xidho ayaan ugu geynay gargaar ahaan. Hooyaday dhakhtarka weyn waxaa ku qashay dhakhtarkii markaa ku jiray shaqada iyo ciddii caawinaysay, waxaana lagu muday irbad khaldan. Markaanu dhakhtarka keennay, ay eegeen cabiradeedii iyo xiiqdii haysay, ayay dhaheen xiiqda waxaa u weheliye dhiigkarba ayay qabtaa. Anigu dhiigkarna kumaanaan ogeyn. Waxay dhaheen waxay u baahan tahay horta in dawada naqaska ay qaadato, markuu naqasku ka dego iraabkii dhiigga dejinayna la siiyo hadduu degi waayo. Labadii markii ahayd ayaa la cabiray. Markii naqaskeedu sidii yara dhaamay, waxay dhaheen dhiiggeedu muu degin, oon cabiraynaa. Way cabireen, waxaa la yidhi dhiiggii muu degina, soo qaada dawadan BB-ga dhiigga dejinaysa. Dawadii waa lasoo qoray, anaa soo iibiyey, waanu keenay. Hooyadii way caafimaad qabtay, way hadlaysay, waxbay cunaysay. Naqaskii hayay marka horena waxaa loogu xidhay dawadii baa lagu xidhay oo si way kasoo reynayso, naqasku wuu hayay, laakiin sidii hore kuma ahayn. Hooyaday waxay isu xigtay 3 mirir gudahood hooyaday hadlaysay oo nool oo cunaysay iyo iyadoo meyda. Waxaana sababtay irbadda lagu muday oo layidhi ha loo kala qaybiyo. Markii doctoorku soo qoray wuxuu yidhi dawada ha loo kala qaybiyo, saddex mar bay kala qaadanaysaa, dee iyagaa garanaya qaabka ay u isticmaalayso. Markii koowaad waa lagu shubay, waxay dhaheen saacad baynu sugaynaa, saacaddaa kadib waynu eegaynaa dhiiggeeda, hadduu dego uma baahna, haddii kalena dawada labada mar ee u hadhay baa marba mid la siinaya. Labadii mar ee hadhsanaa loogu talagalay in laba mar la kala siiyo sidii doctorku u soo qoray, markii labaad markuu dhiiggii degi waayey eegeen saacad kadib, waxay dhaheen dhiiggii muu degine, dawadii ha lagu mudo. Dawadii hadhsanayd ee talaagada laga soo saaray ee labada mar loogu talagalay in la mudobaa labadii marba la israaciyey. Markii sidaa loogu muday uga dhammaatay ayay booday, gidaarkay isla dhacday, gacantay dhulka la dhacday. Alle, maxaa laygu muday, maxaa laygu muday? Koomaysii ku gashay, koomadii kamay soo noqon. Waxaan halkan baaq uga dirayaa laamaha cadaaladda iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hogaamiyo Doctor Cabdiraxmaan Ciro. In badan baa Somaliland lagu xantaa, weliba bahda dhakhaatiirta, inaan cadaalad jirin oo aan cadaalad wax aba yaraatee qofka marka uu ku go'o uu ka helaa dhakhtar caafimaad aanu jirin. In badan baa lagu soo celceliyo la xantay inaan loo cadaalad samayn cidda dhakhtar ku nafweyda ee qaab khaldan loo daweeyo. Deetana haddii ay cadaalad hooyada heli weydo, waxay ku biiraysaa ama waxaa dhab noqonaysa in cadaaladda Somaliland aan waxba ka jirin, dee Ilaahay un la sugo oo laga samro. Jamhuuriyadda Somaliland wax cadaalada ka jirin, halkaa lagaga samro. Hooyaday ninkii dilaan waan garanayaa, kii irbadda ku muday waan garanayaa, wixii lagu muday dawo khaldan ahayd oo aan qaabkii loogu talagalay aan loogu muday waan garanayaa. Cadaalad baan anigu sugayaa, cadaaladda Ilaahay baan marka koowaad ka sugayaa. Marka labaad waxaan ka sugayaa inuu Ilaahay iisoo dhex mariyo guddida ama garsoorka ama cadaaladda ama laamaha amniga imika ku haya gacanta hawshii.